Hadda wixii ka dambeeya waxa ay caruurtani dareemi doonaan iftiinka waxbarashada, waxa ayna ka gudbi doonaan mugdigii ay muddaba guryaha hoosta kaga xirnaayeen. Ubadka iyo dadka lixaadka qaba marka ay u dareeraan goobaha waxbarasho, iyagu waxa ay ahaayeen kuwo loogu yimaado halka looga tagay, iyadoo aysan jirin wax cilmi ah oo ay kororsadeen. Waxaase loo furay hadda iskuulka Horyaal ee ah kan caruurta baahiyaha gaarka ah qaba ay wax ku baran doonaan, lagana hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb. Ku darso oo waxaa hirgeliyey hooyooyin Soomaaliyeed kana damqaday caruurtaasi la ilgabadlaynayay waxbarasho la-aanta, tii oo ay u dheer tahay qadarta Alle. Waxaana laga daahfuray magaalada Dhuusamareeb, iyadoona xafladda daahfurka ay kasoo qeyb galeen wasiiro, xildhibaano, maamulka caasimada, kan gobolka Galgaduud iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa daahfurka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb, Cabdisamed Salaada Aadan. Waxa uuna sheegay in iskuulkani uu ka mid yahay kuwa loogu baahi badan yahay magaalada Dhuusamareeb marka loo eego dadka loo furay.
Sloganka quruxda badan ee galabta meeshaan ku dhegan, waxqabadka iyo meeshaan u soconnana waa goobjooganka aad doonaa haddii Ilaahay idmo. Sideedana haddaan la garab istaagin amaan la dhiirigelinin dadka baahiyaha gaarkaa qaba, dadka wax iska bixi karaahu noloshoodu mana hagaagayso, horena ma u soconayso. Waa ogtihiinoo taariikhda xilli waxaa la soo maray qofka wax haystana ilmihiisa wax bartaan, qofka wax haystana ilmihiisa la daaweeyo, inta kalena ay ahaayeen dadan ciduna ka taxadarin, ciduna horumarkooda eegin. Isla markaas dadkii noocaas ahaa ma u suurtagelin meeshay rabaan inay gaaraan, waayo ummaddu waxay ku horumartaa wacyiga iyo bay-ada iyo dhammaan dadka in wax laga bedelo maahane. Haddaad maanta oo dhan qof iyo labo iyo saddex noloshooda horumare, wax ka horumaraya male. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad idin soo dhaweynaynaa, waana runtii ku faraxsanahay xafladan. Waxaan uga mahad celinaa intii ka qayb qaadatay iyo intii soo abaabushay. Biidni Illahi alkariim marar kalena waa isugu imaan doonaa, mas-uuliyiin kale iga dambayn doontaa. Xafladuna waa noo furan tahay.
Ubax Xasan Ugaas, Ubax Heegan, waxa ay ka warantay wadooyinkii ay usoo mareen furitaanka iskuulkani oo waqti badan ay soo geliyeen, iyadoona ay kasoo gudbeen marxalado adkaa iyo caqabado ku horgudbanaa muddaba, balse maanta la dareemayo wax weyn oo laga bedelay dhanka waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan caruurta ee ah kuwa ku nool magaalada Dhuusamareeb.
Anoo ku hadlaya afka aasaasayaashii ama howlwadeenadii ururkan ama iskuulkan, waxaan rabaa inaan in yar gadaal u dhigo oo ah iskuulkan hadda inta uu si saxa u shaqeyna waa 3 bilood, laakiin inta aan abaabulka iyo geed fadhiga aan u fadhina hal sano iyo ka badan waaye, 2 sanaba aan idhaahdo. Aan maalinba meel u fadhiisanaynay annagoo ah haweenkii magaaladan ay nuugu weyn tahay hooyo Xaawo Dhagacadde iyo dhammaan haweenka magaaladan, guddoomiyaheena ururka haweenka, annagoo badan. Runtii waxaan damacnay in aan u istaagno marka aan aragnay fursadaha ay heli karaan ilmihii kaleeto. Iskuullo badana magaaladan Dhuusamareeb ka furan, laakiin baahida ay u qabaan ilmaha baahiyaha gaarka qaba waxbarashadoodii aan waxaan u istaagnay inaan guryaha ka soo saarno. Muddo ayna nagu qaadatay. Iskuulkan marka aan soo helnay oon qalabeynay oon is abaabulnay oon si iskaa wax u qabsay, annagu jeebkeena aan ku shaqaynaynay, xataa marmar caqabada waxaan kala kulmaynay ilmihiisaan guryaha uga soo saari lahayn. Marka waalidiinta maanta noo fadhiyo oo aada u fududeeyay ilmahooda nala fahmo waxbarashada ay u baahan yihiin, aaday u mahadsan yihiin.
Mid ka mid a waalidiinta caruurteedu iskuulkani ay dhigtaan ayaa waxa ay muujinaysaa dareenkeeda farxadeed, maadaama caruurteedu hadda ay ka mid yihiin kumanaanka arday ee waxbarashada u dareeraya.
Gabdhahan isukaanya taagay oo baahida dadka ilmaha naafaha noo guryaha ka soo bixiday waa ku mahadsannahay. Marka waana wax noo barteen, waa aad iyo aad aan ugu faraxsanna, alxamdulilah.
Gudoomiyaha ururka naafada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdi Jiiro, waxa uu sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen, maadaama ururka naafadu ay ka warqabaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, dadaalkoodana aysan yaraysan doonin, lana garab taagan yihiin waqti walba.
Waa xaflad cajiib ah.
Maadaama dadkii baahiyaha gaarkaa qabay maanta laga soo saaray guryaha, waxna ay baranayaan, waa wax lagu farxo, wax lagu farxo wey. Waxaa dhammaatay qofkani wax ma bara karo ayaa dhammaatay. Waxaan leeyahay dadka guryaha ku jira oo waalidiinta iyo walaalayaasha iyo dadka dhammaan, waxaad baaqa ku maqlaysaan inay macalimiintii barayaasha ahaa ee dadka baahiyaha gaarka qaba, ama dhogoola ha ahaado ama indhoola ha ahaado ama si kasta, waxaa u taagan gaari guriga ka soo qaadaya oo ku celinaya guriga. Khayr Allaha siiyo dadka iska xil saaray, ajirkooda Allaha siiyo. Waxaan leeyahay dhammaan aanu ku garab istaagno. Annaku waanu ku garab istaagnay hadda gabdhaha hawshaan wada, annaku waa ku garab istaagnay. Waxaanu nahay dadkii u shiriyey, dadkii isugu keenay, dadkii aqbalay inay wax bartaan oo guryaha ka soo bixiyey oo tusay wax ka tusaan ka midna.
Sheekh Maxamuud Soomane oo ka mid ah barayaasha magaalada Dhuusamareeb, xubinna ka ah golaha deegaanka ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa waxa uu xusay in loo baahan yahay in garab istaaga loo muujiyo iskuulkan iyo dadka wax ka barta.
Waxaan soo jeedinaa oon ku baraarujinaa oon ku wacyigelinaa, khayr fara badan ayaad haysaan, niyadu yaysanin ka xumaanin. Waxaad adinku haydaan haddaad ku filnaa weysaan inaad u qaylo dhaamisaanna, waxaad soo gelaysaan xadiidkii ahay addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofkii khayr qof tusaahu qof asagu sameeyow la ajar eg yahay. Marka niyadana hagaagsada insha Allahu. Caqabadana waa arkaysaanoo mufaaraqatulma'luufi mashaqa layidhi, wax la yaqaanoo laga tagaa waa iska dhib. Dadku waxay la qabsadeen in laga gooyo oo ilmaha soo wareejiyaan oo wax la baro oo nolol lagu sameeyo oo waqti loo quudiyo oo gurigii loogu celiyo, waxay gaari doonaan inay kugu aaminaan oo asaga dhan hay ku dhahaan. Marka insha Allahu tacaala caqabadahana u dulqaataan leeyahay ururka Horyaal ee haweenka shaqada wada. Intanada kale ee wax qaban kartana waxaan isleeyahay waxaana saaran inaan garab istaagno, inaan wax la qabanno. Qof codkiisa ku taageera wiilaa yidhi yale aabba waxay kaa dhibe haruubka habaraawo ha la buuxiyo. Marka in la canaanto dadkoo la yidhahdo ka qayb gala, dadka mas-uuliyadda iyo madaxda haya, kuwa jeebkooda wax ku jirana la yidhahdo wax soo bixiya, la garab istaago, runtii aadaan u dhiirigelinaa. Ka iskuul ahaanna waxaan isleeyahay iskuul aan baahi gaara arday qaba uusa joogin ma jiro, iskuul aan ku dhibanayn hayntiisana ma jiro, leanna qofkii iga tagna ma dhihi kartid. Shaqada socota iyo dadka aan naafada ahayn ama baahiyada gaarkaa qabina lama jaan qaadi karo. Taasna marka waxaan isleeyahay meelaha ilmaha laga raadinayo iskuullada ha lagu daro, ha la tago.
Cibaado Yuusuf oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhankeeda soo dhoweysay, waxa ayna xustay in garab istaag ay u muujin doonto iskuulkan ay wax ku baranayaan caruurta baahiyaha gaarka ah qaba.
Waxaan rabaa markhaati furaan rabaa, maadaama aan gabar ahay, aanu ku jiro xildhibaanada Galmudug, kana dhasha deegaanka, inaan u markhaati furaan rabaa waxay qabteen ana ii qabteen. Waxaan leenahay waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba masabka igu fadhiso, magaca joogto, waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, waxay ila tahay meel haddii lahay wixii shaqa adiga lagu qabto waxaan ka yeelaa maahana wax ka dheh ma jirto. Waa u mahad celinayaa dadaalka ay qabteen gabdhuhu. Waxaana insha Allah ballan qaadi doonaa, maadaama aniga aan xildhibaanada u ahay deegaankan aan ka soo jeedo, inay maxayda aan diyaar u ahay wax alla wax iga soo doonto inaan diyaar u ahay insha Allah biidnillahi kariim. Waxaana inaan la qaban doono codkayga iyo calafkayga intaba inaan maxay ku taageeri doonaan idin ballan qaadayaa.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi dhankiisa waxa uu taageeray iskuulkan caruurta mudnaanta u leh ay wax ku baranayaan, waxa uuna xusay in gabdhaha hirgeliyey ay mudan yihiin garab istaag iyo in wax lala qabto.
Waxaan rabaa inaan marka koowaad u mahad celiyo gabdhaha ama ururka Horyaal ee suurtogeliyey iskuulkan baahiyaha gaarkaa qaba ee aan maanta daafureyno. Waxaan leeyahay Ilaahay ajarheed ka siiya, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsan yihiin golaha wasiirada, baarlamaanka, xubnaha kale, agaasimayaasha iyo maamulayaasha iyo macallimiinta iskuulkana. Waxaan leeyahay ayagana waa mahadsantihiin, kheyr Allah siiyo intii kasoo qayb gashay iyo intii wax ka qabataba. Waxaan wax lagu farxa ah adduunyada kale markaad joogto, iskuulladan iyo shaqadaani inta badan dowladda u qabato way sahlan yihiin, dadkuna waa yaqaanaan oo wacyigooda waa u bisil yahay. Laakiin maanta Dhuusmareeb in iskuulkan laga furo wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Micnaha ardadii caadiga ahaa ayaa waxaa laga yaabaa inuu waalidkii U awoodi waayo inuu iskuulkiiba geeyo ama uu ka wahsadaba. Laakiin waxaan rabaa hal mid keliya inaan waalidka u sheego: ardaygan ama ilmahaagan baahiyaha gaarkaa qaba waxaa laga yaabaa haddaa ku dadaasha oo baxbarto inuu ka fiicnaado mid lixdii lixaad dhammaystiran yahay. Dadka waxbarashadu waa dhistaa, qiimayna u yeeshaa. Qofku hadduu wax yar ahaa way buuxisaa, qiimahan ayaa siisa. Marka ku dadaala ilmihiinna inaad ku aamintiin macallimiinta iyo maamulka ururkan Horyaal gabdhuhu. Waxaan kaloo markhaati ka nahay dumarku ama gabdhuhu inay mar walba ka naxariis badan yihiin ragga. Arrimaha noocaana way kaga dareen bateen. Aniguna waxaan leenahay si kastaba iyo meel kasta nala gaartaba, ama shakhsi ahaado ama meel kale wax kasoo fuji karna ma ahaatee, waxaan ballan qaadaynaa inaan garab istaagno intii tabarteenna si u hirgasho kuwa maqan iyo kuwaanba, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Galmudug, Injineer Maxamed Dhagacade, ayaa waxa uu ka waramay qorshayaasha uga yaala dadka noocan oo kale ah ayna kala hadlayaan wasaaradaha ay quseeyaan.
Galabtan waxaan ku faraxsannahay in dadka baahiyaha gaarka qaba iskool ay wax ku baranayaan. Marka waxaan isleeyahay, insha Allahu tacaala, arrintaas wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka waxaa muuqata doorkoodii inuu soo muuqanayo. Waa uga mahad celinaynaa. Ka wasaaradda qorsheyn ahaan saakaan sheegnay tallaabada ama qeybta aan ku leenahay oo ah maadaama annaga aan la macaamilayno donorka ama dadka dibadda, waxay tahay hadda waxaan gacanta ku haynaa istiraatiijiyadii ama qorshihii oo Galmudug oo strategic planka oo 2 sano ah haddii la haydmo. Kaas marka waxaa ku jiro qaybo ama tiirar uu leeyahay. Tiir ka mid ah ayaa wuxuu ka hadlayaa socialka ama qeybta bulshada iyo horumarinta bini aadanka oo aan kala shaqey doono wasaaradaha ka shaqeeya. Toddobaadka soo socdan, insha Allah, la talin aan la yeelan doono wasaaradahaas, kadibna ay Galmudug u gudbi doonto deeqbixiyaasha iyo dadka kale oo caawiya. Waxaan rabnaa halkaas marka qodobada muhiimka marka waxay yihiin wasaaraddu, maxaa la yidhahdaa, ugu qareemi doonto dadka waxay tahay in si guud Galmudug oo dhan wasaaradaha ama dowladduba ay u taagnaatay in la ilaaliyo dadka baahiyaha gaarka qabo oo ilaalinta loo sameeyo, sharciga lagu ilaaliyo, iyo in adeeg fududeyn loo sameeyo oo mashaariicda laftigeeda. Mashaariicdu waxay noqon karaan goobo ganacsi, waxay noqon karaan wadooyin, waxay noqon karaan wasaaradaha fulinaya ka hor markii ay jiraan habka oo naqshada ay joogaan in aragtida ah lagu daro inay dadkaas si sahlan uga faa'iideysan karaan oo goobaha laftigooda. Saakana wasiir ku-xigeenka oo nala joogay howlaha guud waa kala hadalnay. Marka insha Allahu tacaala annaga waxaan u taagannahay wasaarad qorsheyn ahaan in qorsheenu noqdo in dadkaas aysan la kulmin faquuq, inaysan la kulmin, maxaa la yidhahda, inay helaan adeeg oo meel walba ay u sahlanaa karto, insha Allahu tacaala. Qorshahana si guud wasaaradaha markaan la tashigooda samaynayno qayb qayb aan u samayn doonaa. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasaaradda waxbarashada dadkan waxaan kala tashan doonaa haddii la haydmo, waxaanan ku dari doonaa priority-ga ama muhiimadda, insha Allah. Waa mahadsantihi.
Ubax Xuseen Dhiblaawe, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxa ay xustay in ay garab taagan yihiin dadka noocan oo kale ah ayna mudan yihiin kuwii wax lagu bixin lahaa amaba la gacan qaban lahaa in iyaga ay yihiin.
Aad aan uga mahad celinayaa gabdhihii walaalahay ahaay. Magacayaashooda kulli ma soo wada koobi karo, especially groupkeena ururka haweenka iyo gabdhihii kaleeto oo ka qayb qaatay mataqaanaa barnaamijkan aada u quruxda badan. Dadka horta cuuryaamiinta ee markii loo fiiriyo bulshadeena dhibaato aada u weyn ay u qabaan, sababtoo ah ayagoo dadkii kaleeto aan la tartami karin, hadday waxbarasho noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday waxyaabo kale social services ay noqoto. Ka wasaarad ahaan, sida wasiirka ku-xigeenka qorsheynta uu sheegay walaalkay, saakaan ka hadalnay oo aan la joognay guddigii naafadoo nationalka ahaay oo halkan u yimid inay xog ka aruuriyaan wasaaradda doorka ay ka leedahay, taasoo ah inaan mataqaana loo raadiyo xaquuqdoodii sida shuruucda iyo policyga oo keenaysa inuu mataqaanaa qofka curyaanka oo helo, maxaa la dhahaa, accessibility, meeshii siduu ku geli lahay, siduu ku kori lahay, waxbarashadoodii. Wasiirka waxbarashada joogo, taas looma tilmaama, shaqo wanaagsan haa kheyr Allah siiyo. Aniga wasaarad ahaan, maadaama ciyaalkiina ay wasaaradda hoos yimaadeen, curyaamiintina wasaaradda ay hoos yimaadeen, ii sheeg xaquuqul insaankana ay qaybta ugu weyn ka tahay inuu qofkan xaqiisa oo helo, saddexdaas bay wasaaradda isugu imaadeen. Waxaan Idinkaga ballan qaada wax alla wixii awoodeyda ah inaan idinkala shaqeeyo. Gabdhaha halkan soo aasaasana wada shaqeyn dhowaa naga dhow naga dhexayso. Marka insha Allah waa idiin imaan doonaa. Galabta keliya kuma ekaanayso in wax alla wixii karaankeyga ah, hadday noqoto qoraal iyo codsi iyo hadday noqoto ka wasaarad ahaan iyo shaqsiyan Ubax ahaan, inaan garab istaagaan ballan idinkaga qaadaya, waana idiin soo laabanaya. Hadda waxaa u imaanay keliya waa furitaanka halkan ah.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore waxa uu xusay in wasaaraddu ay garab taagan tahay iskuullada noocan oo kale ah, uuna qeyb ka yahay laba iskuul oo Galmudug laga hirgeliyey, iskuulkana uu yahay mid ay u baahnaayeen caruurta baahiyaha gaarka ah qaba in wax lagu baro, wasaaradduna doorkeeda ay qaadan doonto.
Aad ayaan runtii aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno munaasabadan qiimaha badan oo lagu furayo iskuulkan ay dadka deegaanka ama hooyooyinka caasimadda Dhuusamareeb ay is-abaabuleen, oo runtii aan leeyahay oon qiranayno shaqo dowladeed oo dowladdu ay ka gaabisay amaba ay duruufo ku keentay inaysan waxba ka qaban karin, in ay isku abaabuleen oo dadkii deegaanka hooyooyinkii ay isku abaabuleen oo ay gacantooda iyo wixii ay heli karaan isugu geeyeen. Runtii aadan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa runtii aan dareensanahay hooyooyinka arrintan ka shaqaynaya waa dadkii haweenka caasimadda ugu actifsanaay, oon runtii aaminsanahay inay ka guul gaari karaan hawsha ay ka shaqaynayaan oo ah hawl samafal oo dad weliba baahiyo gaar ah qaba oo waxbarashadii ay u baahnaayeen inaad runtii isku keentaan. Wax weyn ayaad qabateen. Innaguna hadda ayaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ciddu marka ay guurto ama geediga ay tahay, marka ay diyaarsan tahay oo awrtii la raro, alaabaha yaryar waxaa la yidhahdaa, macnaha qofka waxaa la yidhahdaa alaabtaas macnaha ku callaal balka dhinacaa laga surtaa, macnaha dhinacaa looga xirtaa. Hadda ciddu waa guurtay, wasaaradda waxbarashaduna insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo bulshadii geediga ahayd ee ilmahaas sidii ay wax ugu qaban lahayd hayaanka u gashay, wasaaradda waxbarashada Galmudugna haddii Ilaahay yidhaahdo shaawdeeda dhinaceeday ka suuranaysaa insha Allah. Waxaana hadda awoodda saaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay ayaguna wax uun balka loo helo. Runtii waan ku dhibannahay arrinta macallimiinta. Waxyaabaha macallimiinta balka loo helana inta badan incentive waaye, oo qof kasta oo xog waxbarashada ka haayana oo og yahay cirka hadday aado wax 150 ama 100 ah oo iyaduna incentive ah oo aan mushaar xataa ahayn, oo saas oo ay tahana waa emergency waaye oo waa iska dhammaanaysaa.
Iskuulkan wax lagu baraya caruurta baahiyaha gaarka ah qaba ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo laga hirgeliyo magaalada Dhuusamareebe, waxaana gundhigiisa lahaa iyo hawshan soo abaabulkeeda haweenka caasimadda ku nool. Haddaba miyaysan ahayn inaynu ka qayb qaadano sidii caruurtaasi wax loo bari lahaa, ayna qayb uga noqon lahaayeen kumanaanka arday ee subax waliba u dareeraya goobaha waxbarasho? Waa ku mahadsantaha halkan haddaa nala soo gaartay. Sii sheergaray muuqaalkan oo asxaabtaada la wadaag si caruurtaasi taageero u hesho iyo iskuulkaas loogu magac daray Horyaal oo noqon doona xarunta lagu xanaaneeyo waxna lagu baro caruurta baahiyaha gaarka ah qaba, fadhigiisuna yahay magaalada Dhuusamareeb.